Geeka maantana isaga koynayha abaabulkii oo Soomaaliya dhanba ku jari. Madaxda dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedba ka baaqda intuuna ku qayb qaadana, nimankii adowgaha isku dulqaadana, isku dulqaadna, la dagaalagna, meeliyo rogaan inkaseena, shacab ahaan inis abaabulin, ciidan ahaan inis abaabulin, intaasa inisa koyne. May inta eed unku kumahadnagay ciidankan oo sadiida qaybood iniska jara oo dowlad hub an siyaana, dowlad rasaas an siyaana, dowlad saanad an siyaana, laakiin geeka anta an kooyan lamba gorijay, lamba gori meel iskuwala kor haqaaday anta kooy, lanki gorin gabnana saaboolnimo anta ka kooy intaa ka fadheedi. Horta eed iyo eed an mahadsantin, ka maamul ahaan sin kumahadnagan. Kolley sa hataba lasin sheegi lan hata Al-Shabaab lanku sheekayo ma jar. May buu aha lanko reero duray mere walbuhun Al-Shabaab kuhun ere, walbuhun adduunyada yaal Al-Shabaab kuhun. Madan haa antaas layba kayfalan wal kale hata laka qeexa koro oo humaan eh hata laka qeexa koro ma jaram. Wal kastoo adduunyada yaalo hun mase shakhsi eh mase qof eh Al-Shabaab lay kuhun. Madan wal saase madan intuun isku qobno, isku reebno, isku dafacno, isku dulqaadno la fade. Bini'aadanka sheeyaal oo us antiisu difacda lanka talagalaya jiraan. Hantiis difacdo la fade, dhuljay difacdo la fade, diintiis difacdo la fade, mayl eraayus naftiisna difacdo la fade. Antanba noola dagaalamaya. Beerow hanoo duqdan, lanki baawurka ontaa maraw ku gubahayan, lanki raashinka ontaa maraw ku gubahayan, lanki inta ku mooda dilahayan, ko qarhiyahayan, mayl eraayus wala diintiya may bua ku been sheegahayan, antiba la dagaalamaya. Marka una may madangnayn furan keliya hal wada laynayn furan intiin isku dulqaan. Hatana may fursad ka haysanaha Soomaali hata han jeesati anti Al-Shabaab lasku dulqaado. Unayna taasa ku faa'iidaysano isku dulqaadno la fade. Waayo may aaminsanaana 80% problemaadka iyo Soomaali ka hayta intiin badanyin Koonfur Galbeed intiin badanyin. Dadka la dhibaateeyayo jidadka ku hiranyiino meel kasta ku hiranta may bua hantidii la gubahayo wal kasta la kusubahayo la dhammaayay unikowga. Dadka kale hatana la dagaalamaya mi hataa weli iyo jidad joon furanayana nololiyo mayl eraayus aadi hayta, laakiin una nololanoo la dagaalamaya. Madan hata isku qobonoo la fade. Una oo ku duulana oo ku jawaabana baaqi madaxda dowladda federaalka oo inka dambooy madaxweyne Cabdicasiis oo shalay inka damboyti iska baaqi inti reer Koonfur Galbeed is abaabulaan nimankan adowga ee lasku dulqaado isnaynka baaqi unoo ku jawaabana shacabkin haas abaabulaan unina diyaar ena ka maamul ahaan ahmiyadda inka horeyto siyaan haddii Ilaahay era may baa intiuna oo nimankan adowga isku dulqaado meeliyo roogan unan kaseen hataa laku faa'idaysan lafade. Biyi may leeray lamba meeloha ku moose se biyohanka galan. Soomaalida kale Al-Shabaabkii ha moosaayan hoob dhanankain lahan moos uni hana galaayan unin isku moosnoy. Nyaanyurta madi jiirka dili fadaasa duqudlayka dilaas. Si an duqdaas an wareejaas an wareejaas usin unku rooro unku rooro unku rooro madi dembe madiisa daala usiba fadheeday reemdaadlay tartiibti an gaadaas. Al-Shabaab silan duqdoo dhamaata la fada, silan duqdoo iyo an rooras an rooras an rooras ibirka bato saaslay ka dhamaato fadaan haddii Ilaa yar. Diyaar magiidina taas? Diyaar magiidina? Eed eedan maasantiin. Markan may fadaane taasi arrintaas luskula qeybgaada kaalin luskula qaada ciidankan hata inta fadhiy oo sadiid qaybood inayska jaran ala dharaan ma awisley dulmadiid inayska jaran haano huba qaban qori qaban rasaas ma qaban haano saaboolaha 80% inta fadhiyan reedkaano fadhiyan simba argahaytana qori ma qaban hub ma qaban ay ku fadaayan dowladda ku fadaayan inti la dhiirigeli la garab suruma la taageero dowladda ku fadaayan. Waayo Al-Shabaab hobyo la dagaalamayan shiidma ka gemaayaan. Al-Shabaab shiidma ha gemaas habadaha gemaas walaay Al-Shabaab ha gemaasay unin iyo ahaan iyo amalka geegn iyo kuwiina ka geegna fadaan dowladda ku fadaan walaasay anti dadkan ha ka kaalmayd oo dadkan laka garab surum. Xildhibaanada federaalka oo dowladda federaalka oo Muqdisho roogan, xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed Baydhabo roogan iyo wasiiradii oo dhammaan maynka baaqane lankiba deegaankan ha ku jeeda deegaankan kooyay unoo maamulka edna maysan lana deegaankii kooya wal niila abaabula anti adowgi lusku dulqaada niila abaabula anta ninka kooya Sida deegaanada kale abaabulkunku dareero abaabulka fadaana anta ninkooya waa ku dadkan hata geeg anta fadhi hal qof aan weeri male dad iyo haas abaabulan bersho may ku koyan 45 kilomitir ku koyan oo baadiya ku koyan neeban al-Shabaab iyo ngaban antan koyan iyo saabool eyin anta fadhiyaan waan mayleyn al-Shabaab la dagaalagna fadaana gorahayna siyoy walun isku kodhoonyayna siyoy. Markan may fadaane garab inti la siyo fadaan, la dhiirigeliyo fadaan, unina garaban ena mar kasta una garab surugna. Dowladdana may ku osaan intaan la garab surun madaxdan antaninka koyta nini la abaabul howlgalkan saasay ka galna unina walaay karaankayn ee maamul ahaan intuuna qoban meel kasta oo la seedona adeegyadii aasaasiga ahayd intuuna deersin lanka allaala lanki al-Shabaab ha ku guulaysido geese oo walha gobodan intuuna abaal marino diyaar ena maamul ahaan. Eediyadan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.